Arrintaas A E B waa ku faraxsanaya. A E B waxay ku fiican tahay ninna hal maalin u nasanaa, nin kalena wuu shaqaysanaa. Taas waa waajib. Waxa waaye malaayada waa jaamkeeda badan, dilkeeda wuu badan yahay, dhacdeeda wuu badan tahay. Taas way ku fiican tahay A E B in horta la saaro.
Cabdulaahi Aadan Cali, waxaan soo dhowaynayaa go'aankaas si loo helo magaalada saxnadda ay uga yaraato, loona helo shaqo fiican iyo kala dambayn. Nidaamkaas waxaan jeclaan lahaa in lagu sameeyo mootooyinka in qaybaba maalin shaqayso, lambarrana loo sameeyo, sidaana dawladdu ay ku samayso, lagana yareeyo soo degitaanka iyo hadda soo biiritaanka dambe, si magaaladu ay u yaraato saxnadeeda iyo jaamka badan oo ka jira.
Arrinkaas waan ku qanacsanahay, waayo bulshadii iyo bajaajii baa badatay. Marka hal sano ka bacdiba in mar la soo dejiyo way fiican tahay. Barnaamijkaasi aad buu u fiican yahay, hal sano ka bacdiba in mar la soo dejiyo. Laakiin waxaan qutulduruurigii ummaddii Soomaaliyeed bay noqotay in hal sano ka bacdiba mar la soo dejiyaa fiican, haddana la joojiyaba bataatanba, waayo magaaladii iyadii baa qaadatay.
Sababtoo ah A iyo B in mootooyinka laga dhigo way fiican tahay. Marka wax dhibaatada noogu jira ma jirto. Niyow da'da dhibaatooyin badanaa nooga imaaday ciyaalka yarkaa oo mootooyinka wada. Marka ayadana in laba laga kala dhigo, in macnaha aanba loo fasixinba ciyaalka yarkaa mootooyinka, waa ku faraxsana.
Magacaygu waa Cawil, waxaan ka mid ahaa bajaajliyada ku shaqaysata ee magaalada Muqdisho. Go'aanka soo baxayna waxaa waa taageera. Haddii lagu dari lahaa hal sharci ah jaamka in ganaax lagu soo rogo dadka seedka qaldan gala, waan soo dhoweynayaa. Bajaaj in la joojiyo, xoogaa la hakiyo, sababto xitaa magaalada dhan wada bajaaj ay noqotay, in xoogaa waxyar oo dib loo dhigo. Dowladdana waxaan ka weydiisanaynaa, codsaa u dirsanaynaa bajaajyada seedka qaldan galaya in ganaax lagu soo rogo.
Wallaahi aniga waa i saameynaysaa, waayo da'da 18 jirka haddaan lagu halagalayaa. Waa macquul inay i saamayso, laakiin maxaa la dhihi jiray, waa dowladda waxay qabtaan qabaa, aniga waxay iisoo go'aamisaa qabaa, insha Allah.
Waa Cabdiraxmaan Abuukar Warsame. Go'aanka dowladda ka soo baxa waa soo dhoweynaa, sababtoo ah waxaana ka noo dana ama noo fiican waa, sababtoo ah magaalada waa ku wada badatay mootooyinka. Mootooyinka cusubna la joojiyana waxaa waaye wax fiican aan u arkaa, sababtoo ah magaaladii waa zaxmad keliya, waa jaam. Waxaa markiis leenahay waxaan saan si ka sii fiican dowladda inay noogu sii shaqayso diyaaraa u nahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.